Allah u naxariisto nabadoon Muxudiin Cali Cariif oo caawa kooxo hubaysan ay ku dileen Muqdisho xilligii loo taagnaa afurka waqtiga Muqdisho. Waxa uu ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee ugu caansan gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda CC ee kala qaybisa degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Rag hubaysan oo bastoolad wata, sidoo kalena watay mootofaycon, ayaa gurigiisa albaabkiisa isagoo taagan xilligii anfurka waqtiga Muqdisho waxay ku dhufteen dhowr baalooto, kadibna waa ay ka dhaqaaqeen. Lama oga sababta rasmiga ah ee loo dilay ninkan, laakiin wuxuu ahaa mid ka mid a odayaasha dhaqanka, samafalayaasha iyo waxgaradka xaafadda CC. Xaafaddaas ayuuna caan ka yahay. Raggii dilka geysta ayaa baxsaday. Waxa uu dhalay maareeyaha furdada ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, Cusmaan Muxudiin Cali Cariif, oo horena u ahaan jiray guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ma jirto wax shaqo ah oo waqtigan hayay, waxuuna ahaa waayeel gurigiisa jooga oo muddooyinkii ugu dambeeyana aan wax shaqo ah qabanin. Laakiin waxaa la isweydiinayaa sababta keentay in marxuumkaasi oo ahaa samafale, oday dhaqan ama nabadoon ay koox hubaysan oo bastoolada wata ay dilaan. Ragga bastoolada wata ee dilka geystay, sidoo kale watay mooto, ayaa ka koobnaa laba qof. Markii ay dileen kadibna waa ay carareen. Dhalinyaro xaafadda ah ayaa ceyrsaday, inkastoo aysan ahayn rag hubaysan. Markii ugu dambeysana rasaas ayaa ayagana lagu riday, kadibna waa ay ka baxsadeen kooxdii falkaasi meesha ka geysatay. Weli ma jiro wax war ah hay'adaha ammaan ka soo baxay, laakiin muddooyinkii lasoo dhaafay Muqdisho waxay ahayd mid ka nabdoon falalka noocaan ah. Kama jirin ragga hubaysan ee bastooladaha wata ee dadka shacabka ah dila, taasoo sanado ka hor magaalada Muqdisho dhibano ay u ahayd ama ay la daalaadhacayso. Weliba uguma jirin bisha barakeysan ee Ramadaan, laakiin Ramadaan oo hadda gabagaba ah iyo sidoo kale bilooyinkii ka horreeyay magaalada waa ay ku yaraayeen dilalka noocaan ah. Haddii ay dhacaanna waxaa isla goobtaasi lagu dili jiray ragga wax dila, ama ugu yaraan waxaa qaban jiray ciidamada ammaanka. Muqdisho waxaa xaafad kasta iyo isgoos kasta lagu arkayay ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano dharcadka ee aan shacabka laga aqoonin, waxayna beegsan jireen dadka geysta dilalka noocan ah, kuwa wax dhaca iyo sidoo kale guud ahaan dadka falalka amni darrada ah xaafadaha Muqdisho ka geysta. Dilkan caawa wuxuu noqonayaa mid ka mid a dilalkii ugu saameynta badnaa ee toddobaadyada Muqdisho ka dhaca, sababtoo ah Allah u naxariistay nabadoon Muxudiin Cali Cariif wuxuu ka mid ahaa odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka waxgalka ah ama haldoorka xaafadda CC. Guud ahaan xaafadaha degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan ayuu sidoo kale ka ah haldoor iyo dadka nabadoonka ka ah amaba arrimaha samafalka iyo nabadeynta ka shaqeeya. Hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya waxay sheegeen inay wadaan baaritaan iyo sidoo kale inay ku raajoogaan raggii dilkaasi geystay. Muqdisho sidoo kale waxay muddooyinkii lasoo dhaafay nasiib u yeelatay in lasoo qabto ragga dilalka ama qaraxyada iyo dhibaatooyinka geysta, iyadoo la kaashanayo hay'adaha amnigana ay aad u isticmaalayeen kaamirooyinka qarsoon ee CCTV, kuwaas oo ku xiran wadooyinka iyo xaafadaha iyo xataa goobaha ganacsi, waxayna kaalin weyn ka qaateen sugidda amniga Muqdisho. Lama oga in ugu dambeyn raggaana ay suurtogeli doonto in lasoo qabto sidii hore u dhacday iyo sidoo kale in lagu guuldaraysan doono, laakiin waxay u badan tahay inay hay'aduhu amniga ay wadaan dadaal suurtagal ay noqon karto in lasoo qabto, maadaama la heli karo xogtooda oo ay wateen gaadiid, sidoo kalena goob kasta oo ay ku safrayaan ama ay damcaan inay ku baxsadaanna laga heli karo kaamirooyinka qarsoon. CC waxay ka mid tahay xaafadaha Muqdisho kuwooda ugu nabadgelyada wanaagsan. Waxa ay keliya dhibano ku ahaan jirtay kooxaha burcadda ee dadka dhaca, laakiin muddooyinkan waxay ku jirtay meelaha ugu xasiloon ee Muqdisho. Nabadoonka la dilana waxuu ka mid ahaa haldoorka Muqdisho, gaar ahaan kuwa xaafadaasi aad ayaana looga yaqaanaa Yaaqshiid iyo sidoo kale Kaaraan. Wuxuu warar ku soo kordha dilka Allah u naxariistay Muxudiin Cali Cariif oo ka mid ah waxgaradka Muqdisho waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe insha Allah. Sawirkan iga dambeeyo oo aad u jeedaan waa askari ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan militariga gaarka ah Gorgor, guutada labaad, ururka 10aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa lagu magacaabaa Ilyaas Saciid Muxudiin. Waxa uu muddo 5 bil ah ku xiran yahay guri ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gurigaas oo la sheegay inay maamulaan ciidamo maleeshiyaad ah. Ninkan waxa uu ka mid ahaa ciidan ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu leeyahay lacag oo ay isticmaaleen intii ay ku sugnaayeen magaalada la yidhaahdo Caad oo gobolka Mudug ku taala. Ciidankaasina waxa ay lacagtaasi ka qaateen haweeney ganacsato ah oo ku sugneed halka ay ciidamadu ay joogaan. Lacagta loo haysto askarigan ma ahan lacag uu isaga isticmaalay, laakiin waa lacag ay isticmaaleen raggii saaxiibadiisa ahaa ay ciidanku ka wada tirsanaayeen. Xaggeyse ku dambeeyaan raggaas maadaama isaga la xiray? Waxaan idiin hayaa sheeko arrintaasi ku saabsan. Waxaan xog ku helnay askartii saaxiibadiisa ahaa ee ku sugnaa xeradii Caad ku tiilay ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Gorgor, In ay ka qayb galeen dagaal Al-Shabaab ay ku soo qaadeen xarun halkaasi ku taalla ama saldhigoodii. Dagaalkaasina waxay askartii noqdeen qaar dhintay iyo qaar dhaawacmay iyo kuwo kale oo xeradii ka baxsa oo cararay. Askarigan waxa uu noqday qofka keliya ah ee nool ee ka mid ahaa raggii isku xirnaa ee halkaasi ku sugnaa ee maqaayadda ama haweeneydan goobteeda ganacsi ee lahayd saarnaa. Intii kale waxay noqdeen qaar Al-Shabaab weerarkoodii ku dhintay iyo kuwo dhaawacmay oo si deg dega loola cararay isbitaallo, iyo sidoo kale rag xerada ka baxsaday kadibna hortooda u baxay oo aan soo laabanin. Isagana maalintii markuu weerar ka dhacay subax aroor hore barqadii ayaa loogu yimid xerada. Sarkaal ciidanka xoogga dalka ka mid ah, gaar ahaan Gorgor ciidanka ka tirsanaa, gabadhana ay qaraabo ahaayeen ayaa xiray. Wuxuu u gacan geliyey gabadhaasi. Muddo dhowr maalmood ayuu ku xirnaa Wasiil oo gobolka Mudug ka tirsan. Kadibna waxaa loo dhaadhiciyey xabsi si gaara loo maamulo oo ku yaala magaalada Gaalkacyo oo gobolka Mudug oo jufo ee maamusho. Halkaasi ayuuna ku dhibaataysan yahay. Lacagta lagu leeyahay ma aha lacag badan, waa $2,000 oo ay muddo bilooyin ah oo halkaasi ku sugnaayeen ay isticmaaleen. Hadba bishiiba markay mushaar qaataan wax yar ayay dhiibi jireen, laakiin god ayay ku jiraan. Allah u naxariistee raggii lacagtaas isticmaalay oo dhowr iyo toban nin ahaa ama raggii lacagtaasi qayb ka mid isticmaalay. Askarigan ayaana u xiran. In lacag deen ah lagu leeyahay, in la xiro, waxaasoo dhan waa wax caadi ah oo dhici kara, dembi ma ahan. Laakiin waxaa culeys ah in askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah oo gobolkii iyo deegaankii uu ku dhashay ka tegey oo Al-Shabaab inuu la dagaalamo deegaan kale u tegey, in uu ku xiran yahay guri oo muddo 5 bil ah aan maxkamad lasoo taagin oo aysan jirin qoyskiisa iyo qaraabadiisa qof arki kara, saldhig iyo ciidan dowladeed meel ay maamulaanna uusan ku sugnayn. Waxaa loo sheegay inaan la dayn doonin oo halkaasi ku xirnaan doono ilaa lacagtaasi uu bixiyo, waana guri ay koox gaara maamusho halka uu ku xiran yahay. Wuxuu dalbanayaa in maxkamad la horgeeyo si wixii dembi oo isaga uu leeyahay oo qaato, wixii kale oo isaga oo lahayn, sida lacagtan uu sheegay in saaxiibadiisii dhintay qaarna dhaawac yihiin oo soo cararay oo magaaladii laga keenay, qaarkood kalena ay ciidamadu ka baxeen ay carareen, in isaga uusan xaq u lahayn in uu afduubnaado gurin lagu haysto. Xiriir aan la sameynay dadka la eedeeyey nooma suurto gelin si aan wax uga weydiino arrintan, laakiin waxaa noola xaqiijiyay inay xaqiiq tahay in lacagtaasi lagu leeyahay ciidan ka mid ah xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Gorgor guutada labaad, si gaar ah ururka 10aad oo askarigan qayb ka ahaa, kuwaas oo ku sugnaa xero ku taala magaalada Caad ee gobolka Mudug. Waxaana la warinayaa in muddo ku dhow 5 bil uu ku xiran yahay guri si gaara loo maamusho oo aan ahayn xero ciidan dowladeed iyo sidoo kale goob ay ciidamada maamulka Galmudug ay gacanta ku hayaan midna. Ilyaas Saciid Muxudiin oo aan la xiriirnay waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in maxkamad lasoo taago, wixii dembi ah uu yeeshana mas-uuliyaddeeda uu qaato, laakiin waxa uu diiday inuu qaato mas-uuliyad aan isaga lahayn iyo lacag aan isaga isticmaalin, wixii isaga looga lahaana uu iska bixiyey. Wax hadda loo haystana ay tahay wax ay isticmaaleen rag uusan damiinka ahayn, qaraabo iyo qoysna aysan ahayn, laakiin ciidankaas ay ka mid ahaayeen macaamil gaar ah oo isaga uu uga duwan yahay ciidamada kalena aysan jirin, balse wuxuu ka mid noqday raggii badbaaday ee la qabtay oo u gacan galay dadkii lacagta ku lahaa. Askartii kale halkaas lagu dilay, qaarkoodna iyaga oo dhaawac ah ay baxsadeen, kadibna caafimaad loogu soo qaaday magaalada Muqdisho iyo meelo kale, halka qaar kalena ay ciidamadii ka baxeen oo ay ka tageen. Ma jiro wax waraa intaa dhaafsiisan oo dhinaca xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadii oo ka tirsanaa aan ka helnay, laakiin waxaa jira askar badan oo Soomaaliyeed oo ku sugan deegaanada furumaha ah oo dhibaatooyin badan wajahaya, sababtoo ah waxa ay ka qaataan dowladdu kuma filna, halka ay joogaanna waxay ka isticmaalaan lacago iyagoo la macaamilaya dadka deegaanka. Marka ay bishu dhamaatana way iska bixin jireen, laakiin marka ay xaalada ku qabsato daruufahan oo kale waxay u baahan tahay mas-uuliyad wadareed dowladda iyo hay-adaha kale ee Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan.